Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Maxaad kala socotaa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in gebi ahaanba la baajiyo kulamada baarlamaanka Soomaaliya ee sanadka soo socda oo dhan? Hal sabab darteed ayuu amar uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu ku dhaqangeli karo. Baarlamaanka kulan dambe ma yeelan doonaa? Xogtan ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa amar ka yimid agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo si toosa uga dhaqan galay madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Muxuu yahay amarkaas? Iyana waanu idiin haynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu war adag ka soo saaray qarax ka dhacay dalka Turkiga. Sidee ayay dowladda Soomaaliya qaraxaas uga hadashay? Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay qarax xoogan oo ka dhacay dalka Turkiga, gaar ahaana goob markaas laga qodo dhuxul dhagaxa oo markaas iyadu ku taal waqooyiga dalkaasi Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhambaal tacsi ah u diray dhigiisa dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana u shaaciyey in murugada uu la qaybsanayo dowladda iyo shacabka walaalaha aanu lanahay ee Turkiga. Aniga oo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan tacsi tiraanya leh gaarsiinayaa dowladdaada iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Turkiga oo la murugaysan dhibaatada ka dhalatay gobolka lagu magacaabo Bartin, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweyneha ayaa caafimaad u rajeeyey muwaadiniinta reer Turki ee ku dhaawacmay dhacdaas oo saameynteeda si weyn looga dareemay guud ahaanba dalkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale Alle uga baryey muwaadiniinta Turkida ee ku nafwaayey qaraxaasi in Alle u naxariisto, samri iimaanna uu Eebba ka siiyo ehladooda. Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida dhow u taageera Soomaaliya, waana saaxiibka koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo markaas taageero dib udhiska iyo weliba gargaarka, waa dib udhiska ciidanka iyo gargaarka dadka dhibaataysan inta badan ka fuliya gudaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa waxaa si gaara loogu xusuustaa siday uga qayb qaadatay gurmadka abaaraha Soomaaliya ee ku dhuftay sanadkii 2011-kii, xilligaas oo Madaxweyne Erdogan iyo marwadiisuba ay ka soo degeen garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana Erdogan wakhtigaas u ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga. Erdogan ayaa xilligaasi ahaa mas-uulkii ugu sareeyey heerkiisa ee markaasi yimaada Soomaaliya tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Markana haddii aanu eegno xogaha qarsoodiga ee la helayo baarlamaanka Soomaaliya ayaanu ku hormaraynaa. Qorshe ayaa soconaya oo ku aadan in gebi ahaanba la joojiyo kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu amray in muddo sanad ah la hakiyo kulamada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xilli baarlamaanka xildhibaanada ku jira qaarkood ay faruuryo qaniinsanayaan, sugi la yihiinna furitaanka kalfadhiga ugu horeeya ee baarlamaanka oo ay doonayaan inay weerar ku qaadaan guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Qorshahan oo aan weli si rasmi usoo shaabicin, waa qorshaha joojinta fadhiyada baarlamaanka, ayaa waxaa loo cuskanayaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo weliba xaaladaha deg dega ah ee dowladdu ay doonayso in dalka ay kusoo rogto inta dagaalkaasi uu dhan u dhacayo. Inkastoo aysan jirin cid xaqiijin karta wararka ay dowladdu, wararkaasi oo dowladda ka tirsan, haddana hadalhayntiisa waa mid aad u xoogan golayaasha siyaasadda dhexdooda, iyada oo dowladdu ay kolba qaadayso tallaabo hor leh oo la xiriirta dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Sida warar aanu helnay ay sheegayaan, qorshaha dowladda ayaa ah in kolba ay ku dhawaaqdo go'aanadeeda cusub, hal marna aysan soo wada saarin go'aano badan oo dhinacyo kala duwan saameynaya. Shalay ayaa ugu dambeysay dowladdu waxa ay shaacisay go'aankii ugu weynaa ee ah in hantidooda ay la wareegayso ganacsatada lacagaha iyo taageerada siiya Al-Shabaab. Dowladdu ma aysan shaacin magacyada kuwa ay yihiin ganacsatadaasi. Waa toddobaad ka horna waxay dowladda Soomaaliya soo saartay go'aan quseeya warbaahinta, kaas oo marka laga reebo in dabcan inta loola dan leeyahay waa in loola dan leeyahay Al-Shabaab, saameyn sidoo kale waxa uu ku yeeshay amarkaasi warbaahinta madaxa bannaan, iyadoo durbana xabsiga la dhigay mid ka mid ah hormuudka ururada u dooda saxaafadda. Waxaa la filan karaa go'aano kale oo quseyn kara goobaha cibaadada, kuwa waxbarashada iyo weliba dhanka socdaalka. Dadka dhaliila dowladda hadda jirta waxa ay sheegayaan in haddii laga dhabeeyo go'aanka hakinta kulamada baarlamaanka, in gebi ahaanba ay meesha ka baxayso kaalintii la xisaabtanka dowladda, iyada oo dhowaan uun ahayd markii dowladdu ay kala dirtay guddiyadii la dagaalanka musuq maasuqa iyo weliba kii adeega garsoorka. Dowlad goboleedyada qaar ayaa wararku sheegayaan inaysan la dhacsaneen go'aanka hakinta dowladda ee baarlamaanka, la tashina uu ugu yeeri doono uga yeeran doonaan xildhibaanada markaasi ku matala deegaanada dowlad goboleedyada. Baajinta kulamada ayaa ah arrin ku xidhan guddoonka iyo weliba guddiga joogtada ee baarlamaanka oo uu dhowaan dabcan ku dhacay isbeddel cusub kadib markii la bedelay xogayihii joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya ee markaas isaga muddada dheer xilkaasi hayay.
Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa oo aan si rasmi ah weli wareegto looga soo saarin ayaa dabcan waxa uu yahay xogo hoose oo la helayo oo markaasi tilmaamaya sheekadan. Laakiin dhinaca kale haddii laga eego, marka laga yimaado in dowladda Soomaaliya ay markaasi ku marmarsiyoonayso dagaalka Al-Shabaab, amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee joojinta kulamada baarlamaanka waxaa dhanka kale la leeyahay waxa uu dabcan yahay mid la doonayo in markaasi lagu badbaadiyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo culeys badan uu kasoo wajihi karo baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo badankood ah kudlada Nabad iyo Nolol ayaa hadda waxay diyaarinayaan inay markaasi duulaan ku qaadaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, fadhiyada ugu horeeya ee baarlamaanka. Aadan Madoobe oo dhowaanaan socdaal ku mariyay qaar ka mid a wadamada qaaradda Yurub ayaa dabcan waxaa lagu eedeynayaa inuu markaas u baxay heshiisyo inuu soo saxiixo, kuwaas oo ku saabsan in markaasi dabcan Soomaaliya ay ogolaato in dalkeeda uu ka dhaqan galo barnaamijka iskutaga dadka isku jinsiga, kaas oo qaar ka mid ah dalalka caalamka ay caadi ka tahay. Xildhibaano badan ayaana fikirkaas iyo weliba qorshahaasi aad isha ugu haya, waa aanay diidan yihiin, iyagoo markaasi sheegaya Sheekh Aadan Madoobe inaan lagu haleyn karin hogaaminta Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Sidaas oo ay tahayna, dhinaca kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Aadan Madoobe oo ah laba nin oo aada isugu dhow marka laga hadlayo mucaaradada dowladdii hore ee Farmaajo, waxaa la leeyahay haddana waxaa suuragal ah Xasan inuu amarkan Al-Shabaab dagaalka lagula jiro ula dan lahayn ee uu doonayay markaasi in la aamusiiyo xildhibaanada, oo markaas haddii ay buuq kiciyaan laga mashquuli karo oo loo jeesan laga mashquuli karo dagaalka Al-Shabaab, loona jeesan karo markaasi arrinta siyaasadda iyo isheesiga Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ugu dambeynna daawadayaal, waxaa dhaqan galay amar ka soo baxay agaasimaha hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad, kaas oo si toosa uga dhaqan galay xafiisyada madaxtooyada qaranka. Shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu bilaabay baaris dheeraad ah, waxaana lagu soo rogay amaro cusub oo ka yimid dhinaca hoggaanka hay-adda NISA. Waxaana dabcan ka mid ah waxyaabaha laga doonayay shaqaalaha Villa Soomaaliya in shaqaalo welibaahay uu soo gudbiyo taariikh nololeedkiisa iyo xogtiisa gaarka inuu keeno CV oo ay la socdaan shahaadooyinka caddeemaha iyo weliba damiinkiisa shaqada ayaa sidoo kale laga doonaya, baasaboorkiisa ama aqoonsiga kaarka dhalashada, laba sawir oo cusub haddii uu gaari iyo hub leeyahay iyo weliba sharciyadda uu haysto ayaa laga doonaya sidoo kale inuu soo gudbiyo. Horey dhammaan macluumaadkan ama awaamirtan waxay u yaaleen xafiiska waaxda shaqaalaha ee madaxtooyada oo iyadu keedisay. Tallaabada cusub ayaa la aaminsan yahay inay la xidhiirto sidii bannaanka looga saari lahaa shaqaalaha qaar oo tuhun uu ku jiro. Hadda shaqaalaha waxaa waraysi ka qaadi doona xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo laga soo diray xarunta hay-adda, kuwaas oo iyagu su'aalo ka weydiin doona shaqada ay qabtaan, xilliga ay soo shaqo galaan, xilliga ay baxaan iyo weliba sidoo kale shaqadan intay ku guda jireen waxyaaba ay markaasi la kulmeen. Madaxtooyada Soomaaliya ma ahan markii ugu horreysa uu ka dhaqangelayo amar ka soo baxay agaasimaha hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad, laakiin sidaan oo kale horey awaamir gaaban oo uu soo saaray Mahad waa ay dhaqan galeen.